Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan joognaa geeridii egaskaashaanla sare Faysal Kaamil Ciise oo ka tirsanaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marxuumku ilaa wakhtigii ciidamadu la asaasay ciidamadu ka mid ahaa, waxaanu ka mid ahaa saraakiil badan oo tababar dibadda ku soo qaatay. Ugu yaraan laba jeer ayuu Etoobiya tababar ku soo qaatay, oo markii ugu dambaysa uu staff college-ka galay ciidamada Etoobiya isagiyo guruubo kale. Wuxuu noqday taliyaha ciidanka madaxtooyada. Wuxuu ahaa xubin firfircoon, nin aad u firfircoon oo bulshaya oo dadkao dhan yaqaana ayuu ahaa, oo naxariis badan, bulshada dhexdeedana magac weyn ku leh ayuu ahaa. Waxaa timid dee geeridii oo midaan la weli karayna. Waxaan tacsiid u dirayaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay, qoyskii uu ka baxay iyo ummadda Somaliland waan ka taxsiidanayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu samir iyo iimaan dhammaanteena naga siiyo. Ilaahay ciwad khayr qabana qoyskii uu ka baxay isna ka siiyo. Isna waxaanu Ilaahay uga baryanaa inuu naxariista janno ka warabiyo, nebigiisii Maxamed ahana Allah la xidhiidhiyo, samir iyo iimaanna Allah inaga siiyo.